Fiidnimo wanaagsan asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada xalqadii 28aad ee taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaa xalay si rasmi ah hawada loogu soo daayay taxanaha Kurulus Cusmaan oo si waali ah loo wada sugay daafaha caalamka oo dhan. Xalqadiisii 28aad ayaa lasoo daayay oo season 2 ah ama qeybtiisa labaad taxanaha guud ahaan. Haddaba Kurulus Cusmaan wuxuu ka hadlayay dowladdii Cusmaaniyiinta sidaan wada ognahay. Si weyn ayaa loo wada sugay daafaha caalamka taxanahan. Xalay ayuuna si rasmi oo bilowday, waxaana laga baqaya inuu loolan adag geliyo taxanaha isla waqtigaas isagana soo gala ama habeenkaas lasoo daayay ee ah Sen Çal Kapımı ama Adiga Garaacay Albaabka Qalbigayga. Haddaba Kurulus Cusmaan xalqadiisii 28aad ayaan falanqeyneynaa. Xalqadu waxay ka bilaabanaysaa Cusmaan Bey oo dagaal ku jiro, goob dagaal ahna jooga, cadowgiisiina la dagaalamayo. Haddaba Cusmaan faraskiisii markuu soo orodsiiyo, misena seeftii galka kala baxo, maadaama faraskii fallaaro inta lagu soo tuuro ay dhulka ku dhacayso, lugna dhaawac kasoo gaarayo faraska. Cusmaan sidaasay tahay ma hari doono, dagaalkii iyo ciidankii iyo cadowgii kasoo horjeeda ayuu keligiis shab dhihi doonaa. Laakiinse wacdaraha dagaalka intaana nala tusin, dib ayaana loo celin doonaa 2 maalin ka hor wixii dhacay iyo sababta dagaalkaas kaliftay. Waxaana la tusi doonaa markaasi Cusmaan oo duurka ku jiro. Markaa aabihii ayuu la kulmi doonaa oo meeshaas ayay isagii aabihiis ku wada sheekeysanayaan, waxayna ka sheekeysan doonaan arrimaha dowladda. Intaas kadib waxaana la tusi doonaa Cusmaan xaaskiisii Baalaha Haatun oo joogto deegaankii Cusmaan oo ku noolaay. Halkaas waxaa ka jira marka raritaan, alaab ayay raraysaa. Waxaad moodaa dhanka Cusmaan inay usoo socoto. Haddaba halkaasi waxaa joogaan marka ciidan yar oo ilaalinayaan haweenkii iyo dumarkii guud ahaan, waxay xaas ahaa iyo waxay gabar ahaaba meesha wada joogeen iyo caruurtii meesha wada joogeen ayay ilaalinayaan. Ciidanka badankiisiina way ka maqan yihiin, waana dowladdii Cusmaaniyiinta. Ayagoo sidii u joogaan, Baala Haatonna howl ay ku mashquulsan tahay. Waxaa dul imaan doonto Hazal. Hazal Haatun ayaa dul imaan doonta. Hazalna waan wada naqaanaa, waa Cusmaan eedadiisii ama Cusmaan adeerkiisii gabadha uu qabo. Cusmaan adeerkiisii Dundurbey xaaskiisii weeye. Haddaba markay Hazal dul timaado gabadhii Baala ahayd, arrin ayay la wadaagaysaa. Waxay leedahay: "Adiga goormay uur yeelanaysaa? Goormeysa caruur dhalaysaa? Goormay adigii Cusmaan cunug aad leedihiin oo dunidan imaan doonaa?" Haddaba Baala waxay dhihi doontaa: "Waqtiguu Allah ubadna siiyo ayaan caruur dhalaynaa." Kumana qanacsana hadallada meeshaas ayuu ku furtay Hazal. Hazal waxay dhihi doontaa: "Inaad wax ii sheegta ma rabtid, laakiinse waan ogahay inuu Allah xilliguu doono caruurta bixiyo, laakiin taas ka hor dadaal ayaa jiro. Adiga dadaal sameey, caruur inaad dhashiin ayaan doonayaa. Aniga hooyda oo kale ayaan ahay, waxaana kula jeclahay wax fiican. Haddii dhib gaar ah oo ku haystana waad ila wadaagi kartaa." Baala waxay dhihi doontaa: "Haddeer waan mashquulsanahay, mar kalena wada hadlaynaa." Haddaba Baala meesha waxay kaloo kula kulmi doontaa cunug yar oo Axmed ah. Axmed hooyadiisii ma noola. Haddaba sidii iyadoo loo wada joogo, si lama filaan ah meesha cadowgii ayay soo weerari doonaan. Markaa dumarkii iyo caruurtii ayay cadowgii layn doonaan, waana cadowgii Ingiriiska. Dagaal ayaa meesha ka dhici doona. Dumarkii way isdifaaci doonaan, ciidan yar ayaana dumarka ilaalinaya, ciidankiina waa la dili doonaa. Wax la qafaashto iyo wax la dilo ayaa laga dhigi doonaa. Caruurtii iyo dumarkii wax la qafaashto ayaa laga dhigi doonaa iyo wax la dilo, laakiin dumarka inta badan waa la dili doonaa. Xitaa Cusmaan xaaskiisii Baala waa la dhaawici doonaa. Haddaba markay sidaasi wax u dhacaan, Cusmaan waa maqan yahay, waxba ma oga. Waxaa lasoo afduubtay dhalinyaradii meesha iyo ciidankii ragga ahaa ayaa lasoo afduubtay, waxaana ku jiro cunuygii yaraa ee Axmed ahay ee Cusmaan isxigiin. Cusmaan adeerkiisii Dundarbey iyo wiilkiisii iyo raggii kale, ciidankii dhammaan iyagoo meel kale joogaan, halkaasna ku cunteynayaan, ayaa loo soo sheegi doonaa in reerihii, dumarkii iyo caruurtii la dhameeyey, wax badanna la afduubtay. Haddaba meeshii ayay kasoo tegi doonaan. Meeshana waxaa la joogay nin Ruufiyaan ah oo cadowgii kasoo horjeeda, iyaga cadowga kasoo horjeeda ka yimid, wuxuuna meesha ugu yimid heshiis inuu la galo. Ninkii Ruufyaanka way burin doonaan, wayna ceyrin doonaan, kadibna way soo bixi doonaan.
Bal si ay xaafadihii oo imaadaan, dumarkii iyo carruurtii wixii la dhameeyeyna ay soo ogaadaan. Cusmaan isaga dhanka aabihiisii ayuu jiray, wuu imaan doonaa. Markuu imaado wuxuu arki doonaa arladii oo qariban, wax dhulkii oo dhan oo la baabi'iyey, carruurtii iyo haweenkii oo la dilay, xitaa haweenka uurka leh lama dhaafin, waa la dilay. Haddaba Cusmaan waxaa loo sheegi doonaa xaaskiisii inay dhaawacan tahay. Si toos ayuu gurigiisii usoo gali doonaa, xaaskiisii ayuu la kulmi doonaa iyadoo tacbaan ah, misena markaasi la dhabiibay. Waxay u sheegi doontaa wiilkii yaraa ee Axmed ahaa in la afduubtay, cadowgiina uu gacantiisii ku jiro. Waxay leedahay, Axmed hooyo ma lahan ee Cusmaan oo soo badbaadi Axmed, si kastii ahaataba waa inaad Axmed soo badbaadisaa. Wuxuu wacad ku mari doonaa inuu Axmed soo badbaadin doono. Iyadana wuxuu leeyahay, waxba ha welwelin, adigu waad xanuunsan tahay, waad dhaawacan tahay, isdeji, aniga ayaa soo badbaadin doona. Haddaba Cusmaan wuxuu la shiri doonaa raggii meesha jooga oo adeerkiisii ku jiray iyo madaxdii sarsare. Wuxuuna doonayaa beri subaxdii inuu weerar ku qaado cadowgii dhibkan geystay. Xilligaasna waa habeen. Haddaba Cusmaan go-aankiisii dad badan ayaa ka hor imaan doonaan, way ka hor imaanayaan, laakiin wuu ku adkeysan doonaa. Wuxuu leeyahay, sidan inaan ku aamusno ma ahan, isla beri subax waa inaan weerar ku qaadnaa dadkaasi, aana tusnaa awooddiina waxay ay tahay, waana ka aargoosanaynaa dhibka inoo geysteen, dhib yar ma ahan. Dhanka kaleeta cadowgii uu hogaaminayay ninkii Takfuur ahaay. Takfuur waa ninka dhibkan oo dhan geystay, waana nin Ingiriisi ah oo cadow weyn ah. Haddaba wuxuu soo afduubtay markaa wiilkii yare Axmed ahaay, aabihiisii iyo rag kale. Markaa ciidankiisii ayuu amar siin doonaa. Wuxuu leeyahay, caaw wax qamri cabi kara ma lahan, beri subax inuu Cusmaan ina soo weerara ayaa macquul ah. Marka Cusmaana niyadda ayuu arrinkaasi ku hayo, wuxuu dhahay, caawa ayay qamri daldali doonaan, berina si fudud ayaynu ku leyn doonaa. Haddaba ninkana ciidankiisii ayuu u digay, qaarna way cabeen, qaarna amarkiisii ayay qaateen. Laakiin xabsiga waxaa lagu dhex dilay wiilkii yaraa ee Axmed ahaay oo aabihiisii lasoo, isagii aabihiisba lasoo qafaashtay. Odaygii meesha ayaa lagu dili doonaa, wiilkii yaraa ee Axmed ahaa iyo nin kale oo la socdayna waa la badbaadin doonaa. Subaxdii marka la gaaro, Cusmaan ciidankiisii ayuu diyaarsaday. Cusmaan wuxuu doonayaa inuu soo baabi'iyo raggii dhibkan geystay, raggii haweenkii carruurta baabi'iyeen, qaarkoodna afduubteen ayuu doonayaa inuu soo baabi'iyo. Laakiin cadowga durbo waxaaba lasii gaarsiiyey inuu Cusmaan waddada kusoo jiro. Markaa iyagana waa isdiyaariyeen. Waxaa markaa meesha lagu xirxiray, barxaddii dagaalka ayaa la yimid. Barxadda dagaalka markii la imaado, waxaa meesha lagu xirxiri doonaa raggii iyo carruurtii lasoo qafaashtay ee Cusmaan dhankiisa laga soo qafaashtay. Cusmaan iyo ciidankiisii markay meesha imaadaan, waxay arki doonaan dadkoodii oo meesha lagu xirxiray oo sidii mid midba fallaaro loogu tuurayo oo lagu shishbaranayo. Haddaba Cusmaan wuu caroon doonaa, laakiinse xeelad dagaal ayuu isticmaali doonaa. Marka wuxuu kusoo fikiray marka hore inuu keligiisii baxo, faraskiisii ayuu xoog u dheereen doonaa. Goobtii dagaalka markuu tago, cadowgiina uu ku dhowaado, sababtoo ah ninkii hogaaminaya ciidanka gaalada dagaalka dhanka kale Cusmaan kasoo horjeeday, wuxuu tooganayaa ama falaaro ku dhufanaya, mid midna u dilayaa dadkii Cusmaan dhankiisii laga soo qafaashtay. Cusmaanna wuxuu doonayaa wiilka yar inuu badbaadiyo, haduuba dadka kale badbaadin waayo, ugu yaraan wiilkaas yar ee Axmed ah inuu badbaadiyo si aysan falaar uga dhicin. Cusmaan faraskiisii ayuu soo dheereeyey. Cusmaan waxaa lagu soo tuuray fallaaro aad iyo aad u badan, ilaa faraskiisii ay ka dhex baxaan qaar ka mid ah, dhulkana faraskii ku dhaco. Sidaas ay tahay, Cusmaan ma hari doonee, gaashaankiisii intuu soo qaato, seeftiisina galka kala baxo, ayuu cadowgii shab soo dhihi doonaa. Cusmaan wuxuu imaan doonaa bartii lagu xirxiray dadkiisii. Marka ayuu cunugii silsilada ka goyn doonaa, cunugii ayuu gaashaanka waranka kaga dhigi doonaa. Ciidankii kalena qaar kale ayaa ka daba imaan doonaan Cusmaan oo ciidankiisa ka mid ah. Markaas ayay dadkoodii ka furfuri doonaan silsiladii lagu xirxiray. Kadibna wuxuu dhihi doonaa, cunuga hala difaaco, gadaal ha loo celiyo. Haddaba ciidankii gaalada iyaguna waxay sameynayaan weerar ayay soo qaadayaan, maadaama ay arkeen Cusmaan inuu dadkiisii badbaadsaday. Markii weerar lasoo qaado, Cusmaan dagaalkii ayuu isku diyaariyey, laakiin xeelad dagaal ayuu sameeyey. Wuxuu ugu talagalay markay fardaha soo ordaan in lagu soo rido gamuuno holac ah. Markaas ayuu seefta u ishaaray ciidankiisii oo gadaal jooga. Isaga ayaana keligiisii dagaalka barxaddii bartamaheedii ayuu taagan yahay. Waxaa kusoo socdana fardo badan oo cadowgii ah. Ciidankiisii fardooleydan gadaal ayay jiraan oo adeerkiisii Dondarbey uu ku jiro.
Seefta ayuu u ishaaray. Markaa wuxuu ka wadaa waa baaq, hadeer soo tuura gamuunada holaca ah ayuu ka wadaa. Kadibna hubkii ayaa lasoo ridi doonaa, waxayna kusoo dhici doonaan Cusmaan iyo cadowgii fardooleyda dhexdoodii. Halkaas ayuuna holaca ka daarmi doonaa, fardihiina dib ayay u laaban doonaan maadaama holaca iyo dabkii aysan kasoo gudbi karin. Halkaas ayuu dagaal weyn ayaa meeshaas ka dhalan doona oo weliba xaraarad leh. Cusmaan wuu dagaalami doonaa, weliba dagaal wacrada aad iyo aad u wacdaro badan. In badan ayuu gaalada dhamayn doonaa, inkastoo isaga la dhaawici doono. Mar waxayba loo malin doonaa in la dili doono Cusmaan, mar uu dhulka ku dhaco, dhaawac xunna uu soo gaaro. Si kastay ahaataba, Cusmaan wuu dagaalami doonaa in badan, ugu dambeynna guusha isagay soo gaari doontaa. Halkaasna waxaa lagu baabi'in doonaa ciidankii gaalada. Wax la dilo, wax la qafaashto iyo wax cararay oo nafsadoodii la cararay ayay noqdeen dhammaantoodii. Cusmaan ayayna guusha raacday. Haddaba ciidankii Cusmaan dadkii gaalada kuway soo qafaashteen ayay isku dayeen inay dilaan maxbuus ahaan, ileen way u xirxiran yihiin. Markaas ayuu Cusmaan diidi doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Anagu dadka aan soo qafaalana ma dilno." Markaas ayay dhihi doonaan: "Anagaba markayna qafaashteen wayna dileen, ee maxaa Cusmaanoo noogu diidisa anagan aan dilna, ciilkooda ayaa nahayo?" Markaas ayuu dhihi doonaa: "Anaga iyo iyaga isku mid ma nihin. Marka anaga waxaan sameyneynaa falka uu noogu farxo nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam," ayuu dhihi doonaa Cusmaan Bey. Marka sidaas ayaa lagu diin doonaa gaaladii lasoo qafaashtay. Cusmaan dhulkiisii ayuu kusoo laaban doonaa isagoo gool weyn soo hoyiyey. Dadkiisiina wuxuu u sheegi doonaa inuu soo guuleystay, cadowgiina wax uu dhameeyo iyo wax uu soo qafaashta uu ka dhigay. Dhanka kaleeto, cadowgii gaalada iyagu waxay maqleen warkii Cusmaan iyo guushii uu gaaray. Aad iyo aad ayayna uga xumaan doonaan arrinkaasi. Waxaa soo bixi doona nin la dhaha Nicholas. Ninkan wuxuu doonayaa inuu burburiyo dowladda Cusmaaniyiinta, waana cadow weyn. Haddaba ninkan qorshe ayuu sameyn doonaa uu ku baabi'inayo deegaanka Cusmaan iyo dowladdiisii. Dadka oo dhan wuxuu doonaya inuu sameeyo, sidoo kaleetana uu baabi'iyo. Haddaba iyadoo sidii loo wada joogo, dhambaal ayaa oo imaan doona Cusmaan. Waxaa la leeyahay: "Aabbaha ayaa kuu yeerayo." Cusmaan fakt ayuu halkaas kasoo dhihi doonaa, wuu soo ambabixi doonaa, faraskiisii ayuuna soo qaadanayaa si uu aabihiis ula kulmo. Haddaba deegaankii iyo tuuladii Cusmaan waxaa soo gali doona rag ka socda dhanka Nicholas, waa cadowga cusub. Ninkan wuxuu rabaa marka raggii markay meesha imaadaan waxay sumeyn doonaan raashiinkii, qudaartii, suuqyada ayay galayaan, sun ayay ku faafinayaan, sunta jiirkaba ha noqotee. Kadibna dooliyaal iyo jiirayaal ayay suuqa ku dhex diinayaan, xitaa cawsaska iyo fardaha cunaan, cawska iyo fardaha cunaan xitaa waxay ku darayaan sun budaysan. Haddaba maxaa dhici doona marka? Xalqadda 29aad ayaa lagu ogaan doonaa waxa dhici doonay. Wax yar kadib waxaa meesha imaan doona Cusmaan aabihiisii Artukalbey. Meesha markuu soo galo si fiican ayaa loo soo dhaweyn doonaa. Markii lasoo dhaweeyey, xitaa xaaska Cusmaan ee Baala way soo dhaweyn doontaa. Dondorbey ayaa meesha soo bixi doona, misena walaalkiisii soo dhaweyn doona, maadaama isaga ay walaala yihiin, Cusmaanna adeer ayuu u yahay Dondorbey. Haddaba odaygii markuu imaado wuxuu dhihi doona: "Dadka dhan waan arkay, way isoo dhaweeyeen, laakiin Cusmaan ma arkay, ee aaway?" Markaas ayaa la wada yaabi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa: "Maxaa dhacay Cusmaan? Soo adiga uma yeerin? Dhambaal ama fariintaadii ayayna soo gaartay oo Cusmaan aad ugu yeertay." Kadibna sidaas ayuu kusoo baxay. Odaygii wuu yaabi doonaa. "Maxaad ku hadlaysaan?" ayuu leeyahy. "Aniga goormeen Cusmaan oo yeeray? Sidee idinka noqotay?" Marka sidaas waxay ka caddahay in Cusmaan shirqool loo dhigay. Cusmaan iyo nin kale ayaa isla socdaan, faraskii ayay xowli usoo wadaan, meeshay u socdaan iyo cidda u yeertana lama ogo. Shirqool weyn ayaa Cusmaan loo dhigay. Ma la dili doonaa, ma la dhaawici doonaa, mise dabinkaas wuu ka badbaadi doonaa? Xalqadda 29aad ayaa lagu ogaan doonaa. Sidoo kaleetana meesha waa la sumeeyey, raashiinkii, qudaartii, cawskii xitaa fardaha iyo cunayn sun ayaa lagu wada daray. Dooliyaal iyo jiirayaal meesha waa lagu fasaxay. Maxaa dhici doono? Xalqadda 29aad iyo isbuuca dambe lasoo gudbinayo ayaan ku ogaan doonaa. Inta ka horeysa waa bahda Filimside Media oo idin leh kulanti waa dambe oo xiisa leh. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.